Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo islamarkaana ah hogaamiyaha madal xisbi siyaasadeed oo ay ku midoobeen ilaa iyo lix xisbi oo mucaarada, ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo xulaya, isagoo sheegay in halkaasi halis weyn ay ka soo socoto. Wariyaha magaalada Muqdisho ee nooga soo warrama Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan goor dhoweyd inoo soo diray.
Munaasabadda lagu daahfurayay madasha xisbiyada qaran oo horey guddoomiye ugu magacaawday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, madaxda xisbiyada dalka ay ku midaysan madashan, xildhibaano ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ka mid ahaa axsaabtii ka qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey xisbiyada ku midoobay madasha xisbiyada qaran.
Xisbiga Daldhis ka mid maahan madasha xisbiyada, laakiin wuxuu bogaadinayaa, xaqiijinayaa, rumaysan yahay inuu bilow fiican u yahay in Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod ay gasho.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey xisbiyada ku midoobay madashan si ay ugu diyaargaroobaan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2020-ka.
Madashan asaasideedu waxay ku soo aaday marxalad xasaasi ah iyo kala goys ay tahay inay Soomaaliya qaadato jihadii ay aadi lahayd oo siyaasadeed. Taasi marka waxay keenaysaa, waxay ku soo aaday iyadoo dhulkii xidhan yahay, hawadii la xidhay, jidadkii la xidhay, sharcigii la xidhay, laamiyadii la xidhay, caqligii la xidhay, wax kasta, irsiqii la xidhay, federaalkinimadii la xidhay, doorashooyinkii dalku ay xidhan yihiin, ayay ku soo aadaysaa madashani inay waxaasoo dhan xal u noqoto.
Waxaan rabaa in ay madashu ay noqoto samata bixintii dalka Soomaaliya, waana waxa ay u taagan tahay inay ka shaqayso isu soo celinta bulshada Soomaaliyeed iyo is-aaminaaddii ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta inta la wada joogo, iyadoo ay tahay lixda xisbi iyo kuwo kaloo soo socda inay ku bahoobeen oo ay u kaceen maanta waddanka Soomaaliya inay badbaadiyaan. Inta ka soo shaqaysay iyo madaxdeennaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin inaad ka dhiidhisiin waddankiinnii.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka jeedinayay khudbad uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in dowladda ay faragelin ku hayso maamul goboleedyada qaar, isagoo tusaale usoo qaatay qallaasaha ka taagan Puntland.
Tii jirtayaaba ha dhicin, ha jabin, Ilaahow yay burburin, Ilaahow inta ka celi. Xalay waxa ka dhacay muxuu ahaaye Garoowe waa maqlayseen, Kismaayaan hore ugu soo wareernay, kii waxaan ku soo wareernay muxuu ahaay Koonfur Galbeed, haddaa Galmudug ay ka taagan tahay oo la sheegayay dadkii qaarkiis xataa muwaadiniinta ma dhoofi kartid, ma bixi kartid. Inay dowladda awooddeeda inay u isticmaasho sidaas waa soo tijaabinay, laguma cusbo, xataa kuma sirmi karno, dadka Soomaaliyeed kuma sirmayaan. Waan soo tijaabinay, waa soo joognay. Allaahuma dhallinyarada 20 jirka ah iyo maxaan ku rahaa 30 jirka ah waa laga yaaba inuu keen, laakiin dowlad sida la sheegayo BBC lama dhegaysan karo leh. Waa soo marnay, waa soo marnay, yaanan loo celin meeshaas. Dowladnimo waa sharci. Haddii sharciga la mari waayo, lagu dhaqmi waayo, la dhowri waayo, dowladnimo ma jirayso.
Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay inay khatar weyn ku socoto dhismaha ciidamada qalab sida, isagoo xusay in nabadsuguda ay bilowday inay ciidamo qorato.
Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudsu qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo, ani ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay, ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigama soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosanaa imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan?
Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyey ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas. We never accept that, never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynaayo broseskiisa. Annaga waxaan rabnaa kan inay wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.